First of all, I just want to thank all of you for joining us in celebrating a special person. And I get to celebrate a lot of Teacher of the Years here in Minnesota and in the nation. And I would say I almost looked at that announcement three times because I knew how special it was to see someone like yourself be selected and celebrated. So congratulations. And congratulations to us as Minnesotans for having someone with your excellence amongst us. Marka koowaad horta waan idin salaamayaa. And waxaan isku dayaa meel marar badan ma heli af Soomaali inaan ku hadlo, marka waxaan isku dayayaa inaan af Soomaali ku hadlo. And aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan caawo xafladdan idinkala soo qayb galno oo aan ugu hambalyeynayno walaasheen Qorshe Xasan. Deeqa waa runteed, tacbaanaan ahay labadii week electionka ugu dambeysay. Waxaan rajaynayay in Khamiista subaxdeedii aan baxo. Waa kaa daba imaanayaayay i tiri haddii aad dhaqaaqdid. Marka insha Allah beri subaxaan baxayaa. Waa ku faraxsanahay caawo in aan idinkala soo qayb galo xafladaaneyti. Macallimiinta waa dad aan laga maarmi karin. Uma malaynayo annagoo dhan meesha maanta aan joogno in aan joogi lahayn haddii aynan ahaan lahayn macallimiin iyo macallimiin fiican. Waxaan xasuustaa aniga markaan Minnesota usoo guuray, saddex macalin aa iskoolkii aan dhiganayay ka shaqayn jirtay oo Soomaali ahaa: Macalin Maxamed, Macalin DJ iyo Macalin Cusmaan. Arlington, Virginia meel la dhahayaan kow markii waddankan aan imaaday aan joogi jiray oo aad iigu adkayd because wax ii eg iyo wax afkayga ku hadlay, wax dhaqankayga yaqaano iskoolka maysan joogin. Marka markaan Minnesota imaaday oo aan fursad u helay in saddex macalin ay iskoolkayga ka shaqeeyaan, iyaga dhinaca ELL kay dhigaayeen, aniga ELL ma qaadanaynin, laakiin galaaskoodaan iska dhex fadhin jiray badanaa because waxay ahayd wax special ah. And afkeennay yaqaaneen, dhaqankeenay kasaayeen, anigana aabbaheeyayba kasaayeen. So waxay ahayd wax oo familiar ah, dad familiar ah. And Rooseveltna macallimiin badanaa joogay and oo iyagana ay ciyaalka Soomaalida saas oo kale ay ugu faraxsanaayeen. An waan xasuustaa maalintii ugu horreysay oo la doortay walaalkeen, Ilaaha u naxariiste, Xuseen Samatar, sidii annagoo dhan aan wada dareensanayn oo aan u ogeyn in fursad weyn ay Soomaalida Minnesota ku nool ay u ahaan doonto. Dadka badanaa markii ay arki jireen macallimiin yaryar oo Soomaali ah, haddaan anaga Soomaali nahay waxaan dareemi jirnay in kastoo representation iskooladeenna ay joogaan, siday dadka dhahaan oo kaleeto, ma noqon kartid waxaadan arki karin. Marka dad mas-uul ah, dad wax ku baraayo, dad iyaga noloshoodii ay sugan tahay markaad aragtid, adigana waad waxbaa ku riyoon kartaa, nolol baa raadsan kartaa, waxbaa dareemi kartaa in meel fiican noloshaada ay gaari kartid. Marka macallimiintaasayti tusaalahaasay noo ahaayeen. And I know Xuseen markii la doortay dadkeenaan siyaasadda jeclaa oo siyaasadda xiiseynaya, asigana tusaaluu noo ahaa. Waxaan ka dareemaynay inaan anagana meel weyn aan gaari doono. Laakiin waxaan xasuustaa Xuseen, Ilaaha u naxariistee, in aad uu u xiiseyn jiray in iskooladeenoo dhan ay ka buuxaan macallimiin Soomaali ah, in aan ciyaalkeenna fursad aan u siino si ay ku helaan macallimiin iyaga u eg, macallimiin iyaga dhaqankooda leh, macallimiin iyaga diintooda fahmaayo, macallimiin iyaga ku Dhiirigelin karo in noloshooda meel ay gaarsiin karaan, ay wax noqon karaan. And waxaan xasuustaa labadii sano ku xigtay markii la doortay in aan aad shaqo badan oga galnay sidii loo heli lahaay lacag oo urban scholars lagu educate gareeyo, macallimiinta lagu tababaro, sidii aan u helno macallimiin oo waxaynayo. Marka waxaana la weydiiyey, haddii lacagtii iyo waxaasaytii la helo, ma la heli doonaa dhalinyaro raba hadda macallin inay noqdaan? Ma rabaan dhalinyarada Soomaalida ah in macallin ay noqdaan? Ma rajaynayaan? Waxay xiiseynayaan ma tahay? Because macallin lacag badan lama siiyo. And systemkana uma fududa macallimiinta oo aanan cadaan ka ahayn, sidii principalkaaga uu sheegayo kaleete, meel fog wax ay ka gaari karaan ma aha. Oo hadda principal iyo assistant principalkan la sheegayo ma aha wax aan iska dhex arki jirnay waagaasayte. Marka wuxuu yidhi, haddii dadka haddii jid loo furo, anigaba maanta ma ku riyoon jirin inaan noqon doono school board. Haddii dadka jid loo furo, wax suurtagal inuu u noqon karo way dareemayaan, marka way raadsanayaan. Bal idinka noo fududeeya lacag iyo wax iyo in la diyaariyo sidii macallimiin aan ku helno, dan ciyaalka waa arkaynaa in ay rajeeyaan. Marka maanta alxamdulilah waxaan haysanaa macallimiin tiro badan oo iskool kasta aad tagtid, oo keliya charter aanan ahayn, laakiin public iskuullada ciyaalkeena badankooda ay dhigtaan, oo Soomaali ah ama Spanish ah ama native ah ama madow ah. Waxaan kaleeto haysanaa dad tiro badan oo administrationka ka mid ah. Waxaan kaloo alxamdulilah, dadku way nala yaabaan stateyada kaleeto ku nool sideen ku helnay. Hadda waxaan u malaynayaa inaan haysano afar school board member oo Soomaali ah oo kala duwan. Hadda magaalooyin Minneapolis oo kale waan ku badannahay, waa la iska filan karaa, laakiin Mankato iyo Fridley iyo Hopkins ma aha meelo laisleeyahay dad Soomaali school boardkooda ay ka mid yihiin. Laakiin in aan gaarno meel lagu dareemo inaanan doorasho keliya aanan u gelin oo aanan dad wax aanan ka soo dhaadhacsiinin, laakiin shaqadeena keliyo ay excellencygiisa na loogu magacaabo Teacher of the Year waa wax duwan, because kaas waa adiga qualitygaa leedahay, waa wixii ciyaalkaasayti aad bartid maalin Ilaahay keena, sidii principalkaas uu u sheegay oo ay dad badan ugu codeeyeen, ay u arkeen nafta ciyaalkaasayti iyo meeshii ay iska arkaan iyo siday rabaan inay noqdaan inaad adiga beddeloysid. And kaas ma aha wax annagoo dhan achievementigeenna aan soo gaarnay oo firstina la wada dhaho, wax la miisaami karo kaaga waa ka duwan yahay. Marka waxaan u baahanahay inaad intaas dareensanaatid oo dadka walaalaheen maanta inta ay joogaanna intaas ay dareensanaadaan. Aniga waxaan fadhiyaa Education and Labor Committee-ga. Waxaa ila fadhiso committeegaasaytii gabar ahayd National Teacher of the Year, Jahana Hayes aa la dhahaa. Waxay ahayd gabadhii ugu horreysay oo madow ah oo National Teacher of the Year noqoto. Waxaan ka dareemaa markii aan committeega fadhino wixii ciyaalkeeda maalin kasta ay dareemi jireen ay macalimadda u ahayd. Aan maanta principalkaaga markuu kaa hadlaayay, annagoo dhan waan dareemaynay ciyaalka galaaskaaga fadhiyo sida ay dareemayaan. Marka baaya aadan kuugu faraxsanahay aniga, and waan ogahay dadkaagoo dhan inay kugu faraxsan yihiin, laakiin waxaan si fiican u ogahay ciyaalkaas yaryar sidii ay kuugu faraxsan yihiin iyo sidii ay weligood kuu ilaabi doonin. And because annagoo dhan weligeen ma ilowno macalinkaasaytii oo wixii dhan uu haayay galaaskaas la yimid, annagana na fahansiiyey inaan nahay dad wax baran karo, dad meel gaari karo, dad wax noqon karo.
Marka macallimiinta uma malaynayo badanaa thank you dadka inay dhahaan. Marka on behalf of kulligeena, thank you for teaching. Thank you for being the best. And I look forward to celebrating you, fingers crossed, as the National Teacher of the Year.